Aynu ku bilownay Qaramada Midoobey ayaa waxaa loo gudbiyey warbixin ku saabsan lacag loo adeegsaday doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed sanad ka hor. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saareen golaha khubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka arrimaha Soomaaliya waxay uga hadleen arrimo kala duwan sida canshuurta Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada, hubka sharci darrada ah, mamnuucitaanka dhuxushii arrimo kale. Golaha khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in lacago loo adeegsaday doorashadii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday Koonfur Galbeed. Warbixinta waxaa loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana ay ka koobnayd 161 bagga. 82 xildhibaan oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa la keenay magaalada Muqdisho bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii si midkiiba loo siiyo $5,000, islamarkaana loo ballan qaaday in la siin doono lacag tiradooda ay u dhexayso 20,000 ilaa iyo 30,000 si ay u taageeraan musharaxa gaarka ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay wadatay, kaasoo ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidoo kale golaha khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in kumanaan kun oo dollar la siiyey saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed si ay uga qayb qaataan doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu soo baxo shaqsiga ay dowladdu wadato. Warbixinta ayaa sidoo kale looga hadlay dilalka, burburinta ciidanka Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidanka dowladda, AMISOM iyo Maraykanka ay ka wadaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo hadalqaaday xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo lagu sheegay inuu yahay mid liita. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee uu ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa wasiir ka tirsanaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ahayd doorasho hareysay qalalaasa siyaasadeed oo sababay banaanbaxyo rabshado wata oo dad ka badan 14 ruux ay ku dhinteen kadib markii ciidamada Itoobiya ay soo xireen Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey uga soo goostay Al-Shabaab kana mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, loona saadaalinayay inuu ku guuleysan karo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qaabilay madaxa uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shirka caalamiga ee Qaramada Midoobey. Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ku qaabilay madaxda qaybgalaysa shirka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee looga hadlayo tirada dadweynaha ee maanta ka furmay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Madaxdaas oo aada u fara badan kala yimid wadamo badan oo caalamka ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya oo shalay halkaasi gaareen. Shirka ka furmay magaalada Nairobi oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa hogaaminaya sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta dadka, iyadoo lagu jaangoonayo qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeega sanadla ah heer qaaradeed iyo heer caalami ah ee hiigsiga xasiloonida iyo horumarka dal waliba. Waxaana madaxda qaybgalaysa shirkaas madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo u sameeyey kulan qada ah ka hor inta uusan furmin shirka looga hadlayo arrimaha tirada dadka ama taranka dadka ee ka furmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo halkaas weli ku sugan ayaa la filayaa sidoo kale inuu shirdacood la yeesho madaxda heerka caalami ee ka qaybgalaysa shirkaasi ka furmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana madaxda la filayo madaxweyne Farmaajo inuu la kulmo islamarkaana oo la balansiyaha ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana safarka Farmaajo uu ku joogo Kenya ay kusoo aadeysaa xilli aan weli xal buuxa laga gaarin khilaafkii ka dhashay muranka dhanka badda u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aqalka madaxtooyada dalkaasi waxa uu kusoo dhaweeyey wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ee ka qaybgalaya madasha nabadda ee Baariis. Soo dhaweynta ayaa waxaa loogu sameeyey aqalka madaxtooyada ugu sareeya Waxaana ka qaybgalay madax kala duwan oo kulankaasi ka qaybgalaya. Madasha nabadda Baariis ee ra-iisul wasaaruhu uu ka qaybgalayo oo ah kulan sanadeed caalami ah ayaa waxaa looga hadlayaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga oo hogaaminaya ayaana shalay waxa ayaana gaaray magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska shalay. Markan dhegeystayaal, ciidamada dowladda ayaa howlgal waxa ay ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkan waxa uu yimid kadib markii gaadiid ay wateen ciidanka dowladda qarax iyo dagaal toosba uu ku qabsaday meel u dhow magaalada Markaah ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Muuri. Waxaa xigay howlgal toosa ciidanka dowladdu maanta ay ka bilaabeen meelo badan oo ka mid ah duleedka magaalada Marka, gaar ahaan deegaanka Muuri iyo deegaanada kale ee hoostaga halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay maanta howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, halkaas oo shalay ilaa xalayba ay ka dhaceen qaraxyo lala egtay ciidanka dowladda iyo weliba dagaal aan badnayn. Howlgalkan ayaa ciidanka waxay si gaara kaga wadaan deegaano u dhow dhow deegaanka la yirahda Muuri oo ah meel u dhow duleedka magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose, halkaasoo qarax iyo dagaal toosba shalay ciidanka dowladda oo halkaa marayay iyo kuwa AMISOM baa ururka Al-Shabaab kula egtay. Dagaal saacad qaatayaana halkaasi ka dhacay. Ugu dambeysa ciidanka dowladda ayaa maanta halkaas waxay ka sameynayeen howlgal baaritaan ah. Warka waxa uu intaa ku daraya in ciidanka dowladda oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkay deegaanka Muuri iyo weliba deegaano kale u dhowdhow. Sidoo kale waxaa halkaasi ka soconaya howlgal, waxaana qayb ka qaadanaya ciidanka AMISOM. Ilaa hadda ma jirto dad lagu soo qabqabtay howlgalkaas oo saraakiishu ciidanka dowladda ka tirsan ay soo bandhigeen. Hase yeeshee waxaa la tilmaamaya in howlgalku yahay mid ciidanku ay ku baadigoobayaan tuhno la xiriira saldhigyo iyo weliba meelaha ay Al-Shabaab weerarka kasoo abaabulaan ay kusoo qaadayaan halkaas markay ku safrayaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa mararka qaarkii waxaa ka dhaca qaraxyo lala egtay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaasoo dagaal toos ah kula jira ururka Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose ayaa waxay ka mid tahay meelada waa goobaha ama gobolada dalka gobolka ay weli ku awood badanyihiin marka loo eego Al-Shabaab, halkaasoo saacad walba ay ka geystaan weeraro toos ay qaraxyo ay la egtaan ciidanka dowladda. Wadada keliya ciidanka ku safra ayaa wadada dheer dhacaa xeebta, taasoo mararka qaarkiina Al-Shabaab weerar dhabagal ay ku qaadaan kolonyada gaadiidka ciidanka dowladdu ay wataan ay ku safraan wadadaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda ee magaalada Muqdisho wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Mudane James Swan. Kulanka ayaa labada dhinac waxa inta ay ku gada jireen waxa ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira siyaasadda, nabadgelyada, bini-aadinimada iyo arrimo ku saabsan dhaqaalaha. Wasiir Cawad waxa uu soo dhaweeyey mowqifka wanaagsan ee Qaramada Midoobay ee ka taagan tahay taageeridda tallaabooyinka dowladda ee ku wajahan mideynta Soomaalida si loo gaaro himilada dadka, isagoo caddeeyey in ay u baahan yihiin mar walba in Qaramada Midoobay Soomaaliya ay garab taagnaato. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa waxa uu soo saaray digniin loo diray dadka shacabka ee ku nool xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cali Xasan Cali ayaa soo koobaya.
Maamulka gobolka Bari ayaa waxay olole nadaafadeed ka bilaabeen xeebta magaalada Boosaaso, gaar ahaan meelaha u dhow dekeda magaaladaasi oo ay qashin fara badan ay yaaleen. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo daahfuray ololahan oo ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso ku nool ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan maamulkooda in Jimcaha soo socda shacabka ay u damaashaad tagaan xeebta magaalada Boosaaso iyadoo nadiif ah. Waxa uu tilmaamay inay rajeynayaan in shacabka gobolka Bari ay usoo jeestaan waxyaabaha horumarka bulshada ah si ay ula tartamaan bulshada ku nool gobolada kale.
Saaka mar kale waxaynu safaynaynaa xeebta magaalada Boosaaso. Waa maalin runtii weyn, aad u weyn, waa maalin qiimo badan. Sidaad la socotaan, nadaafaddu waxay u tahay muhiim bulshada, weliba nadaafadda xeebaha. Saad la socotaan, meeshaan xeebtahi waa meel muhiim inoo ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu Jimcada dambe haddii lahaydmo iyadoo nadiifa meeshaan aynu ku dabaalan doono hadduu Alla. Waa idiin sheegayaayoo dadka reer gobolka Bari iyo Boosaasaba, xilligan laga bilaabo annaga dadku waa noo kala socnaan doonaan. Qofkii danta guud ka shaqeeya Baal dahab aanu ku qori doonaa haddii lahaydbo, baal dahabuna noogu qorraan doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim inay gobolka Bari uu cagihiisa ku istaagi doono, dadku u soo jeensan doonaan inay horumarka ka shaqeeyaan. Annaga halkudhigga iyagu waa in horumarka laga shaqeeyo, dadka lasoo dadku soo jeensadaan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo goobta ka hadlay ayaa waxay shacabka ku nool magaalada Boosaaso ay uga digeen inaysan qashinka ku shubin xeebta magaaladaasi. Waxay tilmaameen qashinka haddii lagu shubo xeebta uu shacabka caafimaad darro u keenayo, bulshadana ay kala kulmayaan waxyaabo amni darro ah oo ka dhaca magaalada Boosaaso.
Waxaan u malaynayaa xeebaha markii la yidhaahdo ama magaalada, in badan waxaa dadku dhihi jireen, war dawladda hoose may ka gudha halkaas, dawladda hoose maysaa yeesho, wax suuro geli karana maaha. Gobolkan waa la wada degan yahay, dadka ku wada nool. Gurigaan markaan tusaale usoo qaato, xanuunka reerkan ilmaha kaga dhaca oo halkaan ka qaado, waxaa ogaataan Puntland o dhan inuu gaari. Cudurku hal maruu qof ku dhacaa, gobollada dhan buu gaari karaa, iska daa gobolka Bari. Marka waxaan leeyahay tanu fursad weeye, aad bay muhiim u tahay markii dhinacyo badan laga fiiriyo, caafimaadka, amniga, nolosha bini aadamka oo dhan bay saamaynaysaa.
Waxaan kaloo u digayaa dadka caadaystay halkan inay qashinka ku qubaan inaannu ku ciqaabi doono ciqaab adag.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan Cali uu ku faahfaahinayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo soo saaray digniino loo diray dadka shacabka ee ku nool xeebta magaalada Boosaaso. Ugu dambeynna dhegeystayaal, sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Islaamig Jihaad ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza. Ururka Islaamig Jihaad ee Falastiin ayaa waxa ay sheegeen in mid ka mid ah sarkaaladooda sare lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Qasa. War-saxaafadeed kasoo baxay garabka hubeysan ee talada ayaa waxa ay maanta sheegeen ama ay xaqiijiyeen geerida Baaba Abu Cata oo 42 jir ahaa kuna dhintay gurigiisa. Ururka ka dagaalama Falastiin ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn u geysteen guriga mid ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee siyaasadda uu ka deganaa magaalada Dimashaq ee dalka Suuriya. Duqeynta ayaa dhanka kale waxaa ku geeriyootay xaaska sarkaalka sare ee Islaamig Jihaad ka tirsanaa. Guriga la duqeeyey oo ku yaalay magaalada Qasa ayaa waxa ay sheegeen in qeybo ka mid ah gantaalada ku dhacay ay burburiyeen.